Taariikhdu waa 6 bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2025-ta. Waa habeen Sabti ah, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo xilliga la furaya aanan la ogeyn, iyadoo mucaaradkuna ay qaylinayaan. Bajaajleyda Muqdisho waddooyinka laga xiro ayay ka cabanayaan.
Laami yaroo hal faata oo nus kilomitir aan dhammayn oo rubaca waxaa la dhisaya 4 bilood. Maanta markii la dhisana waa kan meel la kala maraa lalayahay. Guddoomiyaha la sugaa loo dhaqaaya la yidhi sawir inuu ku galo. War waxaa shaqan maaha.
Xuska mawliidka ee dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo dunida oo dhan laga xusayo. Dad lacag looga dhacay application oo reer Burco u badan oo guddoomiyaha Togdheer meel fagaaraha uu kula hadlay. Doorashooyinka laisku khilaafsan yahay ee qof iyo codka ah oo guddiga doorashooyinku ay hadda shahaadooyin diiwaangelin ah siinayaan ururo cusub iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigiisa ilaa hadda aanan la ogeyn xilliga la qabanayo. Sida qorshuhu ahaa, 22-kii bishii lasoo dhaafay ayaa awal loo ballamay. Ilaa hadda wax war ah lagama hayo guddoonka baarlamaanka. Inta mucaaradka ah waxay codsanayaan in la caddeeyo xilliga baarlamaanka la furayo. Guddoonka kama uusan hadlin, waana arrimaha ugu weyn ee hadda guddoonka baarlamaanka lagu eedeeyo oo ah in xilliga loo muddeeyey inta badan kalfadhiyadu aysan furnayn. Golaha samata bixinta ayaa iyaguna ku biiray dadka dhaleecaynta dusha oga tuuraya guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waddanka wuxuu ku jiraa xaalad cakiran siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. 8 bilood ayaa u dhiman dowladda hadda jirto. Waxyaabaha aadka loogu eedeeyana waxaa ka mid ah in guddoonka uu ku milmay madaxtooyada Soomaaliya. Waa hagaag. Bajaajleyda Muqdisho inta badan arrimaha ay ka cawdaan waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan iyo kuwa loo xiro madaxda Soomaalida. Bal aan dhegaysanno wiil dhallinyaro ah oo wada ka ah bajaajleyda Muqdisho mid ka mid ah.
War waa ku wareernay. War laamiga dhismihiisaa wareer ah. Laami yaroo hal faata oo nus kilomitir aan dhammayn oo rubaca waxaa la dhisaya 4 bilood. Maanta markii la dhisana waa kan meel la kala maraa lalayahay. Guddoomiyaha la sugaa loo dhaqaaya la yidhi sawir inuu ku galo. War waxaa shaqan maaha. War wax ummadda ha loo naxariisto. War cuquba yaa la gurubsanin. War habaar yaa la gurubsanin. War meelaa marnoo ku shaqaynaan laana. War cashuura naga rabtaa. War meel la maraa la leeyahay. Meelaa dhagax ku xirto iyo meelahaas ku sawirtaa waddada ka dhigteen. War waxaan dowladnimo maahan. War Ilaahay ka cabsada. War ummadda u naxa.
Waa hagaag. Xuska mawliidka dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu guda jiraa. Adduunyada oo dhan ayaa laga xusayaa. Bal caawa aan daawanno waddooyinka magaalo ka mid a Koonfur Afrika oo laisugu soo baxay.
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فیض رضا، سیدی ملکی، سیدی سیدی مرشدی،
Waa hagaag. Application cusub ayaa dad badan lagu dhacay. Waxaa ka mid ah shacab reer Burco ah. Guddoomiyaha Togdheer ayaa dadkan la hadlay.
Runtii waa nasiib darro in maalin walba aad lacagtiinna dab ku qabataan. Waxba ma dhaanto lacag dab lagu shiday oo dee lagu qabtay tanaa samaynaysaa. Waxaa weeyaan diiniyan waa xaaraan, mandaqa saliimkiina wuu diidaya. $100 baad dhiganaysaa, maalin walba $3 baa lagu siinaya. Halkay faa'iidadu ka soo baxaysa? Horta waa inuu qofku isweydiiyaa halka waxaanay faa'iidada ay ka keenayaan, ama wixii uu cilmi dhaamay uu weydiiyaa. Runtii waa nasiib darro. Haddadan bay Burco ka socotaa, laakiin tallaabo cad baan maanta qaadayna. Diin baa laynagu dhalay oo dad islaama baynu ne. Sidee bay u xalaalowdaa $100 ii dhiiboo $300 baan ku siinaya? Halkee laga dheelaa? Maamul baa ka jira gobolka, cidla laydinkuma dhicin. Annagu wixii iminkana aan cayntayn karno waan cayntaynayna, wixii tallaabo ee annagu aan qaadi karayno waan qaadayna, laakiin Application baan halkan kala soo degayaa, nin aanan garanayn baan lacag u dirayaa, lacag buu ii soo dirayaa. Xaggee laga dheelaa? Waa khamaar. Haddaad timaadaan xafiisyada dowladdaad tiraa waxani sax mayin, dee waa laydiin sheegi lahaa. Wixii aanu ku badbaadin karno adduunkaaba waan qabanayna, laakiin qayle iyo buuq waxba idin tari maayee. Qabtay tanaa samaynaysa waxa weeyaan diiniyan waa xaaraan, mandaqa saliimkiina wuu diidaya.
Wahagaag, siyaasadda Soomaaliya sidaan horeyba u sheegnay way cakiran tahay. Arrimaha la isku hayo waxaa ka mid ah doorashooyinka soo socda oo nooca ay yihiin aanan lagu heshiinin. Dowladdu waxay gadaal ka riixaysaa doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinka waa la isku diidan yahay, balse guddiga shaqooyinkooday wataan.
Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dareem garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta udhexaysaa 3000 oo kilomitr ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.